Waa ka adkaanaynaa, waana ka adagnahay, waa ka tiro badannahay, waa ka xoog badannahay, waa ka xoolo badannahay, waa ka adkaanaynaa Shabaab. Inaan ka adkaanayna Ilaahay idankiis layskuma hayo. Yay nagu dheeraanin le waktiga oon ka adkaanayo nagu dheeraanin, aan soo gaabino. Nimankaas Shabaabaa la yidhaha maalmahooda waa tirsan yihiin Ilaahay idankiisa. Kow, lama, saddex, waa tirsan yihiin maalmaha jiritaankooda.
Muddo 2 sano iyo 10 bilood ah kadib, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ururka Al-Shabaab waxa ay kula dagaalamaysaa deegaano iyo degmooyin ururkaasi laga saaray wixii ka sii horeeyey 2023 ilaa iyo bartamihii isla sanadkaasi ee 2023. Waxaana sannadihii lasoo dhaafay deegaanadaasi oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe ee diris la ah gobolka Banaadir gacanta ku hayay dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Hirshabeelle iyo xoogaga madaniga ee deegaanka. Waxa ay ahayd tallaabo dad badan ay u arkeen guul iyo dadaal wanaagsan oo dowladda federaalka Soomaaliya aada loogu riyaaqay. Laakiin howlgalladaasi oo sannadkii tegay la sheego inta badan dowladda Soomaaliya in ay ka gaabisay oo aysan wax badan ka qaban, waxay keentay in ururka Al-Shabaab ay dhankoodu dib u weeraraan goobihii sannada ka hor laga saaray: Ceel Cali, Cali Fooldheere, Alkowthar, Daarunicma, degmada Ceelbaraf, deegaanka Cadaanlixey, deegaanka Booscaduur, Boos Hareeri, Biyo Cadde, Afarta Tuule, Mirtaqwo, degmada Balcad iyo deegaano kale oo badan. Waxaa iminka ka furan furmo dagaal oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Waxaana ugu dambaysay maalintii shalay oo Jimco ahayd oo duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe goob lagu magacaabo Boos Hareeri ay weerar xooggan ku qaadeen ururka Al-Shabaab, halkaasi oo lagu soo waramayo askar iyo saraakiil inay ku geeriyoodeen dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi Shabeelle ay saaka heshay ayaa tibaaxaya in 20meeyo ciidanka militariga Soomaaliya ay ku dhinteen dagaalka, tiro kalena ay ku dhaawacmeen iyo saraakiil oo uu ka mid ahaa abaanduulihii guutada koowaad ciidanka daraawiishta booliiska Soomaaliya, Gaashaanla Dhexe Garmaqaatee, Allah u naxariistee, oo ka mid noqday saraakiisha iyo askarta ku dhintay dagaalkaasi shalay dhacay. Dhinacyada ka faallooda misna oo darasa arrimaha amniga iyo siyaasadda waddanka waxa ay sheegayaan in khatar amni oo aada u weyn islamarkaana aan la iska indhitiri karin xilligan ay soo food saartay gobolka Shabeellada Dhexe, taasi oo ay sheegayaan in ay saameyn karto ammaanka Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka waxa ay horey u sheegeen in meelo badan oo ka mida dalka ay ka xoreeyeen ururka Al-Shabaab, amniga waddankana ay u saamixi karto in Soomaaliya laga qabto doorashooyin qof iyo cod heer qaran iyo midda dowlad goboleedyada. Su-aalaha xilligan miiska saaran ee dadku u dhega taagayaan ayaa ah: haddii gobolka Shabeellada Dhexe oo daris lah gobolka Banaadir Al-Shabaab sidaasi loogu celcelinayo, sidee ayay dowladda federaalka Soomaaliya ugu saamixi kartaa qabashada doorashooyinka ay ku dhawaaqday ee qof iyo cod, tiyoo la ogyahay dhinaca kale in ay saamaysay ama sidoo kale uu jiro khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo saamileeda? Oraahda Soomaalida ay ku caan tahay ayaa ah: meel hoo u baahan hadal waxba kama keeno. In laga dhex khudbadeeyo xarunta Tiyaatarka Qaranka iyo hanjabaadyo magaalada Muqdisho gudaheed dowladda ugu dirayso siyaasiyiinta iyo dadka ra'yi caamka guud ka dhiibta xaaladda waddanka ma keeni karaysaa in dowladda Soomaaliya Al-Shabaab ay kaga saarto deegaanadii iyo degmooyinkii gobolka Shabeellada Dhexe sannada ka hor ay ka saartay? Ama hanaanka doorasho qof iyo cod ee khilaafka weyn uu ka taagan yahay ayay sidaasi ku qaban kartaa dowladda federaalka ee Soomaaliya? Dalka waxaa saameeyey khilaaf siyaasadeed oo dhaawacay midnimada iyo wadajirka dalka, iyadoo ay maqan yihiin qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka sida Puntland iyo Jubbaland, halka Somalilandna boggoodii wadahadalka aanan hore loo sii dhaqaajinin, taasi oo ay keentay in Somaliland ay sii fogaato. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanadkii 2023kii u tegay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud qorshaha dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, howlgalkaasi oo la sheego in dowladda Soomaaliya malaayiin doolar ay kaga baxday. In dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo 3 sano kusii dhow mudaxuleedkeeda, sanad iyo 2 bil wax ka yarna kaga harsan yahay mudaxuleedka dastuuriga ah, halkii ay ka bilowday.
Howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ku dhowaad 3 sano kadib inay mar kale dib ugu soo laabtaan howlgallada waa mid kale oo sii durqin karta rajadii ahayd in Al-Shabaab dalka laga xoreeyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.